Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay safiirka Somaliland ee waddanka Taiwan, iyadoo ay weli sii socoto yagleesha iyo magacaabista xukuumaddiisa cusub. Taiwan ayaa ah waddan dhaqaale ahaan dhisan, sida oo kalena Somaliland ugu jira kaalin muhiim ah marka loo eego taageerooyinka caalamiga ah iyo saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexaysa. Waxaana ay door laxaad leh ka qaadan kartaa aqoonsi caalamiya oo ay Somaliland hesho 33 sannadoodna u soo halgamaysay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa u magacaabay safiirka Somaliland ee waddanka Taiwan Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Safiirka cusub ee la wareegi doona shaqada waddankan muhiimka u ah Somaliland ayaa ah diblomaasi ku xeel dheer arrimaha xidhiidhka caalamiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Galaal ayaa hore u soo noqday wasiirul dowlihii wasaaradda caafimaadka iyo safiirkii Itoobiya xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxamuud Jaamac Galaal ayaa ah mas-uul aqoon durugsan u leh siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan waddamada Ingiriiska iyo Mareykanka. Sida oo kale waxa uu ka soo qabtay shaqooyin kala duwan, kuwaasi oo muujinaya xeeldheerida uu u leeyahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibaddu nooca ay u shaqayso. Waxaana uu ahaa raggii calanka u siday isbeddelkii guulaystay ee xisbiga muxaafidka ah ee Waddani uu ku hantay codkii aqlabiyadda ahaa ee uu haatan majaraha ugu hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Somaliland shanta sannadood ee soo socda. Galaal ayaa haatan waxa uu ahaa xoghayaha warfaafinta ee xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaase maanta u igmaday inuu noqdo safiirka Somaliland u fadhiyi doona waddanka Taiwan oo muhiim u ah, sida oo kalena ay leeyihiin saaxiibtinimo dheeraad ah. Galaal ayaana ah mas-uul ka soo ifaya shaqada loo igmaday marka loo eego xeeldheerida uu u leeyahay xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda.